Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin asxaabta sharafta badan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale. Waa saaxiibkii walaalkiin Cusmaan Hoosow. Muuqaalkan waa uu koobnaan doonaa, waxa uuna ku saabsan yahay ogeysiis yar oo markaasi ah. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo markaasi aan aadna aan ugu mahadcelinayo, aadna aan u ixtiraamayo, oo ila soo xiriirto, oona ah micnaha dhalinyaro markaasi rabto in adiga dhanka duubidda, dhanka editingka, dhanka qoraalka, dhanka film sameynta, intaasi oo dhan marka lasku dardara rabto, oo markaasi yacni caawinaad ahaan wax iisoo weydiistaa. Marka wixii anigana markaasi karaankaygu uu yahay ama aqoonteedu ay tahay markaasi aan u saa-iidiyo. Marka maadaama aan helo dhalinyaro sidaas oo kale ah, oo adiga ay jiraan dhalinyaro weliba intay film sameeyaan iisoo diraan oo igu dhahaan meel kale ma aanan geenin filimkan, waxaan jeclaan lahaa inaan markaa nala fiiriso, oo markaasi inta anigana aan fiirsho wixii oo markaasi aragtideedu ay tahay markaasi iyo aqoonteeda aan u sheego. Maadaama dhalinyaro saasi ay jiraan, oo haddana ay jirto in YouTube-ka laftirkiisaba uu ka socdo loolan ah in oo maaragtay dhalinyar badan ay soo galayso, dhalinyartaasi badan soo galayaana markaasi keliya markaasi ay u badan tahay inay fiirsadaan qof hebel meeqaa daawata iyo qof hebel meeqa dada ku xiran. Marka waxaan rabaa ulajeedadaas inaan yaro bedelo, oo macnaha oo wixii karaankeyga markaasi aniga iyo dadka ila mid ah oo aan ka dhigno hebel muuqaal qurux badan, hebel sheeko qurux badan, hebel yacni sawir qurux badan waxaasuu sameeyey inaan ka dhigno, halka yacni dhinac kale maaragtay oo aan ka fiirsanayn, sababtoo ah waxa oo maaragtay oo daciifka ah ama waxa sahlan qof welibaa sameyn karaa, ay u furan tahay, laakiin waxa adag, waxa oo maaragtay adiga dhibka laga maro, waxa keliya ay u furan tahay ama wadadaas qaadi karo dad kasoo bixi kara markaasi. Marka maadaama ay sidaas ay tahay, waxaa markaasi aan go-aansaday inaan sameeyo tartan yar. Tartankaasi marka wuxuu yahay ama uu furan yahay qof waliba markaasi heesto wax lagu duubi kara, ama kaamirad ama taleefon, waxay rabtaba ha ahaato, in markaa sheeko yar ama sheeko ha ahaato ama ulajeedo ka lahaw ama waxay rabtaba, oo daqiiqadeedu 1 daqiiqo ay tahay ama 60 second ay tahay. 60-kaasi second ama shimbiro soo duub ama dhul buuraha soo duub ama waxaad soo duubtaa sheeko filin ah oo cod la-aan ah soo duub ama hadal la-aan ah aan ula jeedaa, wax un soo duubo adiga inta isku soo edit garaysa markaasi aniga iisoo dir. Marka aniga aad iisoo dirtaane, waxaan sameyn doonaa markaasi in oo aan isheeg adiga aan daawado, oo markaasi haddii muuqaalada la iisoo diro ay farabataana, markaasi inaan chapter chapter aan u sameeyo, chapterba midka marka aniga aan daawado, markaasi anigana aan commentigayga ka dhibto, oo aan weliba iisheeg adiga marka aan daawanayo oo aan shidayo iyo qofka soo sameeyey iyo intaba marka wixii markaasi ra'yigaygu uu yahay, oo maaragtay sidoo kale inta muuqaal aan kasoo sameeyo aan dad kala soo wadaagayo. Marka waxaa jiri doona laba wax walboo la sameeyo ama tartan walboo la sameeyo markaasi qof guuleystuu yeeshaay, marka guuleystaa jiri doona. Marka barnaamijkan ulajeedada ugu muhiimsana markaasi uu leeyahay waxay tahay inaan ku dhiirigeliyo markaa dhalinyarta in oo maaragtay dhankani ay wax kasii sameeyaan. Marka haddii adiga aad telefoon aad haysato, telefonkaaga inta aad ku dubto aad ku edit gareyn kartaa. Wixii su-aala markaasi oo ka baxsan tan waad isoo weydiin kartaa. Qofkii markaasi muuqaalka sameeyey waxa uu igu soo diri karaa ama uu igala soo xiriiri karaa Instagramka meeshan ku qoran, WhatsAppkayga waxbaa kasi ah. Marka waxaan jeclaan lahaa marka inaad dhanka oo Instagramka aad igala soo xiriirtaan. Sidoo kale waxa aan xusuusin lahaa in muuqaalada markaasi oo aan iska rabno ay tahay in uu balacbalac ahaado. Marka waxaan jeclaa marka inaan intaas idinla wadaago dhammaantiina. Marka hore horta waxaan u baahanahay fikirkiina in barnaamijkan sida adiga aad u aragtaan commentiga hoose aad igu soo qortaan. Mar kalena waxaan jeclaan lahaa in muuqaalkani ama barnaamijkani haddii aad isleedahay yacni dad buu faa'iido u leeyahay, aad maaragtay la wadaagto oo aad share garayso, asxaabtaada la share garayso. Midda saddexaadna, in haddii uu jiro qof markaasi channelkani ku cusub aan soo dhaweynayo, aana leeyahay nagu soo biir oo bartaan ka subscribe garay. Dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay nabad ahaada.